Meeshaan inay tahay meel guuleed, waxa gadaashayda safan waa qoryo laga soo qabtay argagixisada. Gaarigan ayaa lagu siday, gaarigu waa cusub yahay, buuggii lagu soo gadaa saaran, qoryuhuna waa moorgaraatiyo, waa cusub yihiin, waad indhahadaad uga jeedaa. Muddo 2 maalmood ah ayaan qoryahan waxaan haynay, xogtaan aan haynay gaadiidka, gaarigan iyo qoryahan, iyo in argagixisada hub u gudbahayo uu jiro oo qaabkuu rababa ha ku soo galo, ama ganacsi ha ku yimaado ama meelo kale ha ka soo galo. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in gacanta lagu soo dhigay gaarigan iyo 13 qoryoo saarnaa. Wadihii gaarigan wadayna cagihiisuu ku baxsaday. Ciidanka amniga, hadday ahaan lahayd kuwa dowladda federaalka iyo kuwa deegaankaba, waxaan bixinay amaamiir buuxda in la arko, in la qabto gaarigaas iyo qoryaha saaran. Waxaana lagu soo guulaystay in gacanta lagu soo dhigo soona Baardheere asagoo u socda dhinaca Booca. Geesiyaashii soo qabtay waa ku mahadsan yihiin, waxay ku guulaysteen in ay soo qabtaan hub argagixisada ay leeyihiin, lana rabay in lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba. Saacan laga bilaabo waxaa la wareegay hubkaas dowladda Soomaaliya. Amaamiirtii lagu soo qabtayna annagaa bixinnay. Waxa uu u socdayna argagixisay ahayd, waxaana soo qabtay ciidanka amniga. Cid kastoo isku dayda inay argagixisada ay gacan siiso ama gaadiidkeeda wax loogu qaado, cid kastoo marka ku lug yeelata inay argagixisada saaciddo, ama gaari ha u waddo iibahoy u gudbinayso, ama hub ama rasaas ama raashiin ama shidaal, cid kasta oo argagixisada saacidayso oo isku dayayso goobaha ay ku go'doonsan yihiin inay wax u gudbiso, ha ogaadaana in gacanta lagu dhigayo. Ciidanka geesiyaasha ah xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee mujaahidiinta aba waxaan u taagannahay dariiq kaste oo in la isku dayo argagixisada go'doonka in wax loogu gudbiyo. Gaarigaani hubka saaran inay baxsadaan ay isku dayeen, waxay isku dayeen inay jidad badan ku barmuudeeyaan, laakiin annaga xogtoodaan daba soconnay. Jidka ay ku jid kasta oo aan isleenna waa ku baxsan karaan, jidgooyaan u dhignay. Waxaan Ilaahay mahaddiisa inaan gacanta ku soo dhignay asagoo ay saaran yihiin 13 qori oo AK-47 oo nooca cusub oo hadda gadaashayda yaalood ujeedaan ah. Dadka xagjirka la shaqeeya oo argagixisada la shaqeeya oo isku dayahaya inay wax u fududeeyaan, waxba ma dooriyaan argagixisada, waa lala xisaabtami doonaa. Qoryaha ha loo soo gada argagixisada, gaadiidna ha loogu qaado, annagana jidadkaan u taaganna saanaan u qabanaynaa. Cidda u soo gadda iyo cidda kala shaqaysana sharcigaan horkeeni doonnaa, ciddaan gacan ku dhigno. Yaan lagu fikirin in argagixisada in loo adeego, in la baxsada yaan lagu fikirin, ma la baxsan doono. Habeen iyo maalin waa u taaganna cid kastoo argagixisada gacan saarle in gacanta lagu dhigo. Geesiyaashii qoryahan soo qabtay ee ciidanka amniga ahana waa u mahadnaqahayaa, ciidanka deegaankaan u mahadnaqahayaa, kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidanka qalabka sidoo Soomaaliyeed waa ugu mahadnaqahayaa shaqada wanaagsan ee ay qabteen. Hubkaas waxaa gacanta ku dhigay ciidanka ammaanka, waxaa la wareegay dowladda Soomaaliya. Wax kastoo argagixisada loo wadana waa la wareegi doonaa. Wax kastoo argagixisada raad ahoo nin kastoo argagixisada raadkiisa uu soo galana waa la xisaabtami doonaa.